Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar. Wafdigani ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira xubno ka tirsan howlwadeenada safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dalka Masar. Safarka ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka ayaa waxaa ku weelinayay wasiirka howlaha guud iyo guryeenta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cilmi Maxamuud Nuur iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Sidoo kale wafdigan ka socda dowlada federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qaybgeli doona madasha duni maalgelinta 12aad ee sanadkani lagu qabanaya Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, waxaana madashani ay socon doontaa 4-ta ilaa 8 Nofembar ee sanadkan. Sidoo kale kulamo gaargaar ah ayaa xubnaha ka socda dowlada federaalk Soomaaliya ee gaaray dalka Masar kulamo gooni gooni ah la qaadan doonaan xubno ka tirsan amaba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Carbeed ee Masar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.